Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Washington ku sugan, ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay inay ka soo baxdo dhammaan shuruudihii laga rabay ee ku saabsan arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan ku guulaysanay inaan ka soo baxno dhammaan shuruudihiina laga rabay ee deyn cafinta Soomaaliya. Keli ah waxaan sugaynaa jawaabta ay ka bixiyaan deeqbixiyaasha caalamka ee ku qancay habka aan wax u maamulnay iyo weliba hufnaanta maaliyadda dalka, ayuu yiray Wasiir Beyle oo hadlayay. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay gaartay heerkii ugu sarreeyey ee kalsoonida beesha caalamka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shirarkii maalmahan ka socday magaalada Washington ee dalka Maraykanka ka sheegay in isbeddel la taaban karo laga gaaray dhinacyada horumarka maamulka iyo weliba maaliyadda, amniga iyo arrimo badan oo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya ku saabsan.